Madaxweynaha Somaliland ayaa kulan la qaatay dadka naafada ka ah dhinaca aragga iyo dhagaha ee la nool baahiyaha gaarka, waxaana kulankaasi uu daba socday kadib cabasho ka soo yeedhay dadka baahiyaha gaarka la nool, gaar ahaana dadka indhaha iyo dhagaha. Waxaana guud ahaan kulan ay dhowaan qabteen ay sheegeen in mas-uuliyiinta qaranka ee kala duwan oo ay soo marti qaadeen aanay ka soo qaybgelin xafladaasi, islamarkaana lagu aqoonsanayay maalinta usha cad ee naafada u gaarka, gaar ahaana aragga iyo dhagaha. Waxay sheegeen in cabashadaasi ka soo yeedhay aawadeed inuu madaxweynaha Somaliland kaga jawaab celinayay kulankani. Waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey xubno ka mid ahaa dadkii goobta ku sugnaa, islamarkaana halkaasi madaxweynaha waxyaabo kala duwan uga soo jeediyey iyo dadka naafada ah. Waxaana dadkii goobtaasi ka hadlay hormood ka ahaa la taliyaha naafada ee dhinaca madaxweynaha Somaliland. Hadalladoodii ayaa waxay u dhignaayeen.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, wasiirada, la taliyaha madaxweynaha arrimaha naafada, saxaafadda iyo xubnaha aragga naafada ka ah ee ururka Midowga Indhoolayaasha Somaliland, guud ahaanba waxaan idinku salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba baridada Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudane madaxweyne, maanta waxay noo tahay runtii farxad weyn, waxay noo tahay runtii qiimo aada u sarreeya oo aad u muujisay bulshadaada reer Somaliland, gaar ahaan dadka baahiya aragga qaba, oo markii ugu horreysay aad runtii aad ku qaabishay si niyad iyo laab furnaana qasriga madaxtooyada, halka talada waddanka looga arrimiyo. Annaga waxay noo tahay taariikh, adigana madaxweyne waxay kuu tahay taariikh. Waxaad noqotay madaxweynihii ugu horreeyey ee bulshada baahiyaha gaarka ah, gaar ahaan dadka aragga naafada ka ah iyo ururka dhagoolayaasha, dadka maqalka xadidan qaabila. Markaa maanta runtii waxaan dareemaynaa farxad aada u sarraysa oo aan la soo koobi karaynin. Mudane madaxweyne, muddo aad xilka haysay oo muddo 4 sannadood ah oo laga yaabo inay ka dhiman tahay bil iyo wax yar, dalka Somaliland waxqabad ballaadhan ayaad ka muujisay oo dhinac walba leh. Hadday tahay anuu saddex qodob baan runtii tilmaamsanayaayo, malaa sida in layla qabana waan rajaynayaa. Qodob waxa weeyaan waa xagga sixir bararka oo wasiirkaaga arrimaha maaliyadda Sacad Cali Shire wuxuu noqday nuclear toogtay sixir bararkii, oo markii aad xilka qabatay sarifka lacagaha kala duwani wuu heehaabaya mana fadhiyin, danyartuna runtii way runtii ku dhibanayd. Taasi maanta wuu inaga fadhiistay. Waxaa kaloo jirtay xagga qandaraasyada, haddii caday loo baahan yahay cabashaa ka iman jirtayoo dee wasiir hebel iyo maxay madaxweyne iyo ma garanaysa arrinkaa waa la leexiyaa la odhan jiray. Maantana runtii qandaraaska runtii si transparency ayuu u baxaa, ciddii ku guulaysatay iyo ciddii laga guulaystayba ayagoo isku niyadsan ayay goobta ka wada baxaan. Taasina waa qodob labaad oo madaxweyne aad qabatay. Qodobka saddexaad waxa weeyaan madaarkeenna caalamiga ah ee Berbera International Airport oo runtii la odhan karo gacanteenna ayuu ku soo noqday. Dad badan baa runtii shaki muujinaya shacabka Somalilandna oo lalahaa madaarkii waa lala wareegay, Israa'iil baa imanaysa, Etoobiya imanaysa, ma garanaysa hablaheena lagu xumayn doonaa. Laakiin madaarkii maanta gacanteennu ku jira. Waad ku mahadsantahay madaxweyne, si aad ma garanaysa waxqabadka iyo ma garanaysa mas-uuliyadda kitaabka aad ugu dhaaratay aad ugu heelan tahay madaxweyne. Taasi waa taa. Qaar kaloo fara badanoo dee qabatayna waa jiraan, kuwo socda iyo kuwo dhammaadayba oo la soo koobi kari maayo.
Dadka baahiyaha gaarka qaba guud ahaanba waxay rajaynayaan muddadaa waxqabadkaagii. Dee kolley wax badan waa qabsoomeenoo dee adduunku isku dhammi mar keliya lama gaaro, Roome maalin keliya lama dhisin, laakiin waxaanu tabanaynaa inay weli wax badan naga dhimayin oo halkii aanu rabnay aananu weli joogin. Muddo sannada ayaa kaa dhex xilli doorasheedkiina waxaanu rajaynaynaa, Soomaalida waxaa jira caano daatayba dabadood la qabay, in sanadkaasi uu noqon doono sanadkii qaranka Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland ay naafada Somaliland guud ahaanba ay u soo jeedsan lahaayeen ee meel gaadhsiin lahaayeen. Annaguna waxaanu rajaynaa haddaan nahay dadka baahiyaha gaarka qaba, dadka baahiyaha aragga qaba, inaan madaxweyne sidii aanu markii horeba kuu taageersanayn inaannu maantana kuu taageeri doonno. Innagoo madaxweyne kulannay, haddaad xasuusan tahay, 2017-kii bishii sideedaad xaruntii xisbiga Kulmiye aad wax badan noo ballan qaaday. Waxaan rajaynaa ballanqaadkaygu weli madaxweyne waan sugaynaa. Kolley waxbaa qabsoomeen, laakiin intii badneed waan sugaynaa, waana laga gaadhsiin karaa haddii intaa madaxweyne aan ka gudbo. Maalin dhaweed waxaanu qabannay munaasabadii dadka baahi aragga qaba ee usha cad baanu qabannay. Ujeedka aanu qabannay waxa weeyaan in dadka baahi aragga qaba in indhahoodu ay tahay usha ay tahay, in aanu ku baraarujinno in ushaasi ay tahay indhahoodii, oo gaadiidkii runtii ay fahmaan oo shacabku fahmaan oo askartu fahanto oo madaxdu barato ayaanu doonaynay. Madax fara badan baanu soo marti qaadnay, laakiin dee si ay noqotayba horta nolooma iman. Cabashada aanu cabanaynayna may ahayn cabasho, ma garanaysaa, dee wax kale ku dheehan yihiine. Waxaanu madaxdaasaanu soo marti qaadno, madaxdii nooma iman baanu lahayn oo dee waanu dareensiinaynay. Waana ta maanta keentay inaad madaxweyne adigoo halkii ugu sarraysay talada waddanka inaad ka jawaabto oodna qiimayso tii maalintaasi tan maantaanu ku liqnay. Mas-uuliyiintii aanu maalintaa marti qaadnayna kolley waxba umaanaan haynin oo waxaan islahayn dee shaqo kale waddankuu leeyahay, qarankuu leeyahay buu la qabtaye, inkastoon jeclay inay noo yimaadaan, laakiin haddaan nahay dadka baahi aragga qaba maanta waanu cafinay. Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin kolley waa nin aad u wanaagsan. Dadka qaar baa maayirkiiba aad loo dhaliilay. Maayirka maanaan dhaliilin, waanu doorannay, waanu ku qanacsanay waxqabadkiisa. Waxaan rajaynaynay inuu dee nagala soo qayb galo invitationka maadaamaan u geynay, inuu nagala soo qayb galo ma rajaynaynay, laakiin waxaan filayaa in wax ka culays badani inay ka mashquuliyeen. Maayir, maanta waanu ku cudur daarnay. Aad baad u mahadsan tahay, aad baad madaxweyne mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahadsan tahay.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala isku keenay meel barakaysan oo ugu qaalisan macnaha marka la eego xagga xukuumadda iyo nolosha bini aadanka, yacni laga taliyo maanta madaxtooyadii. Maasha Allah, waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne Muuse Cabdi, 100% madaxweyne waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay 100%, maadaama aad anigoo naafaa codsigeygii aanu dadka kale ka dhaliilinay aad adigu waxaa la yidhi madaxa meel ka sarraysa oo la taabtaa ma jirto. Mudane madaxweyne, 1999-ka magaca Ilaahay darteed yaanu kuugu ducaynaa madaxweyne. Saddex maado un baan ka hadli doonaa, laakiin saddexdaa intii aanan gudagelin waxaan leeyahay mudane Muuse Biixi Cabdi, Jamhuuriyadda Somaliland waxyaabaha uu macnaha maanta waxtarka uu noo qabtay waan weli un baynana soo gaadhinay, aad ba u sarraysaa, maasha Allah. Midda kale waxaan ku leeyahay madaxweyne, sanadka dambe ee soo socda biidnillaah naafadu waxay kuugu ducaynayaan xilka inaad qabato biidnillaah, insha Allah, biidnillaah waanu kuugu ducaynaa inaad xilka qabato, noo soo laabato mar labaad. Intaas waa intaa. Waxoogay saddexda kelmadaan qaadan doono, laba waa hadal, midna waa gabayaan ugu talagalay maanta madaxtooyada inaan ka qaado insha Allah oo madaxweynaha quseeya. Waxaan ku horeynayaa hadalka. Waxaan leeyahay madaxweyne, dadka naafadu danyar bay u badan yihiin. Sida ay dadka kaleba u rabaan sawaaj ayay sawaaj u wada rabaan dhammaan. Qof haddii uu guri dhiso, Ilaahay subxaana wa tacaala guri islaam isna gurigiisa ayuu wanaajiyaa.
Mudane madaxweyne, maanta waxaan ku soo jeedinaya waxa ugu qaalisanaya adduunka laga qabto waa in qofku beyd islaama hadduu dhiso, awlaad baa ka farcami doonta. Ducada ilaa kajadi kajadi ilaa qiyaamaha ayay ducadaasi ku socon doontaa. Lamaanayaal fara badan ayaa, madaxweyne, maanta agtaada fadhiya, in fadhida iyo in maqanba waan leenahay. Marka waxaan leeyahay, mudan madaxweyne, intay aroos rabta, adoo shirkad iyo haayad iyo cid kasta la kaashanaya, inaad u aroostood iskugu fududaysaan Ilaahay dartii. Waa kelmadayda labaad. Aniga ku hor jooga, mudane madaxweyne, waxaan ahay lamaane aragga naafaha, odayguna waa ila mid. Waxaan haysanaa nusbalood yar inaad, maxaan ku dhahay, insha Allah haddii Somaliland inay noo dhisto ayaan rajaynaya. Laba gobol baan ku kala noolnahay, inaad naga soo caawisan taana waan kaa rajaynaya. Waa qodobkayga labaad. Waxaan u galayaa intaas aan dhaafay. Hadda gabaygii baan insha Allah ugu talagalay madaxweynaha iyo Somaliland ayaan u bilaabaya insha Allah. Somaliland socdaasho samaday maraysaa, sahankeegu waa guul, sahal haw malaynina, sahal haw malaynina. Namuuse waa caamo caalam kuyna geynaya, ninkii ka cadhoodayo cadowguba ha jabo. Sidii Sayid Cali fadhiga looga sara kacyow, sidii Cumar binu Khadaab looga wada baqyow, sidii Cismaan binu Carfaan looga wada xisho, caleemuhu kaama daatan carshiga ka yimid, caleema saarkaagina caadil mayla sugay. Muusoo guulaysa weli gagadaal ha marin, Muusoo guulaysa weli gaba gacan saree. Libaax sii jeeda soo jeedsa lama yidhaa, maroodika intuu galo looga taga harsiga. Namuuse waa laga dambeeyaaye lama dulmaro. Isirgobo waalad quruxo wabtiris wanaag, ninba intuu leeyahaa lagu ammaanayaa, ninba wixii lagu ogaa lagu soo aroor. Xelyay baa dhalayo Somaliland buu hogaamiyaa, hibaa loo siiya sharaf duagoogan yahay, raggaba wuxuu ga horeeyaa sidii haldhaa, awowyadiibaa u talin jiray sidii taxnayd. Tilmaanta wanaagsan waa tii adeeradii, taariikhda wanaagsan waa tii awoowadii, isna tubtii buu hayaa iyo tilmaamihii, taariikhdii aabbihii buu tibaaxayaa, oo geesi weeyaana way gamaday hooyadii, dalkiisuu deeqay Somaliland wuu daadahayn. Assalaamu calaykum, waa mahadsantay madaxweyne.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna madaxweynaha iyo wasiirkaas iyo xildhibaanada ayaa mahad leh. Waxaase marka saddexaad waxaa mahadsanay madaxweynaha soo nagu soo dhaweeyey si sharaf leh. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha ururka dhagoolayaasha Somaliland. Ururka dhagoolayaasha waxaa la sameeyey 5 sano ka hor. Ima dhagoolayaasha imika horumar ima gaadhin. Marka ugu horeysa ururka taariikhdii la sameeyey ka bacdi oo ururka dhagoolayaasha horumar ima gaadhin. Ururku nooc badan buu dhisay. Tusaale, dhagoolayaasha waddanka Jabuuti ba u dhoofeen iyo xuska toddobaadka dhagoolayaasha adduunka oo aan wadamada jaarka lagu qaban, waxaa waddanka Somaliland oo dhan saddex jeer baan lagu qabanay. Ururka dhagoolayaasha miisaankii ma helin iyo dhagoolayaashaasi dowladda shaqaalo badan kuma jiraa, afar qof ama shan qof mooyaane. Ururka dhagoolayaasha iyo indhoolayaasha labadaas waa isku mid.
Noloshu aad ugu adagtahay. Saddex qodob ayaa madaxweynaha u diranaa: miisaaniyada dowladda inaad na siiso. Ta labaad, xuska xulka dhagoolayaasha kubadda cagta ee waddanka Kenya u dhoofay in mushaarkooga loo qoro. Iskuulla u gaara dhagoolayaasha oo gobolada Somaliland aan jirin in loo dhiso yaan u baahannahay. Wasaarad kasta waxaa loo baahan yahay qof dhiifa oo xidhiidhiya oo meesha ka shaqeeya. Waayo dhagoolayaashaas markaa socdaana wasaaradda gala, qof isfahmaya ma jiro. Qof dhiifa meesha ka shaqaynaya oo wax fahmaya oo isu dhiiba inuu isu gudbinaya wasiirka yaa loo baahan yahay. Wasaaradda sportska inuu waad garanaysaa waxqabad badan ay leeyihiin. Tusaale, dhagoolayaal baa jooga wasaaradda waxbarashada, wasaaradda ciyaaraha, dhagoolayaal baa jooga gobolada Somaliland oo dhan. Madaxweynaha yasiiya inuu waad ogtihiin. Wasaaradda sportska sida dhagoolayaasha ixtiraam u leedahay ay u xidhiidhinayso oo kale, wasaaradaha kale inuu qof kastoo mas-uula la geeyo yaan u baahannahay. Madaxweynuhu, aad baad u mahadsantahay maanta dhagoolayaashaas iyo indhoolayaasha aasa sharaf noo soo dhaweysay. Assalaamu calaykum.
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aniga oo ah Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen, titleka ama xilka laigu soo dhoweyna kaa uu yahay la taliyaha madaxweynaha arrimaha naafada. Waxaa runtii sharaf weyn maanta ii ah oo bishu ay tahay 19-kii Octoobar 2021-ka in aan runtii la wadaago farxaddan qaranka guud ah, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkii baahiyaha gaarka ah lahaa guruu matalaya. Marka hore aan salaan gaara siiyo madaxweynaha. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, adiga iyo dhammaan golaha wasiirada iyo ciddii kale ee madaxda qaranka iyo halkan maanta inala joogta. Si gaarana waxaan mar labaad u salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan ee ka mida mataqaanaa urur dadka baahiyaha gaarka ah leh ee dadka indhahana iyo dhagoolayaasha oo guddoomiyeyaashoodii ay halkan maanta fadhiyaan. Runtii waxaa ka mida dad ka yimi Boorame iyo gobollada kala duwan ee Somaliland oo iyaguna ka mida maanta martida halkan maanta madaxweynuhu u fuliyey martiqaadkan. Arrinkaas haddii markaa aan hoos ugu dego, sidaa uu sheegay guddoomiyaha mataqaanaa ee hay-adda shaqo qaran, Master Mu'adinka, ayaamo kooban baa ka soo wareegay maalintii ay xafladda qabsadeen dhallinyaradani. Xafladda ujeeddadeeduna waxay ahayd in ay la wadaagaan adduun weynaha indhoolayaasha ku nool maalinta usha cad ee indhoolayaasha ay qaataan loo aqoonsaday. Runtii ushaasina astaan bay gudbisaa, waa calaamadda qofka indhahana lagu aqoonsado, waa calaamadda lagu aqoonsado qofka indhaha iyo dhegahana, waa calaamadda qof anaha. Waxa weeyaan ushaa markuu qofku arko, darawalku uu ku tababaran yahay, qof kastoo arkana uu ku tababaran yahay, oo wuxuu garanayaa qofkaasi inuu yahay qof howlahaas anaha dee duruufahaas qaba. Runtii waxaa kale oo la socday in mataqaanaa ay midoobaan ururka indhoolayaasha iyo ururka dhigoolayaashu. Intaasi waxay ahayd intii ay xafladda u samaysteen. Runtiina way u qabsoontay, laakiin dareen baa ka soo baxay ay qarankooda ka tirsadeen oo social mediaha soo gaadhay, oo ay dareemeen in qarankoodii uu ku cidleeyey.
Martiqaadkii iyo munaasabaddii ay mataqaanaa ku martiqaadeen, iyadoo markaa madaxweynuhu uu ka duulayo jawaabta iyo cabashada dhallinyarada runtii hawshaas ka cabatay, si deg dega wuxuu uga jawaabay cabashadaas. Waxaanu runtii ku maamuusay maamuus yacnaha kii ugu sarreeyey. Waa kaa maanta la fadhiyay ee la qadaynaya ee mataqaanaa dareenkoodii iyo qalbigooda wixii gubayay runtii ka saaray. Markaa waxaan rajaynayaa tabasho kasta oo ay dareemeen maalintaa iyada ah in ay ku ilaawi doonaan dareenkaa madaxweynahoodu mataqaanaa uu u soo gudbiyey ee kula fadhiyay ee maanta maaragtay oo la qaybsaday. Cid kasta oo maalintaa ay marti qaadeen oo u iman weyday, ama howlo qaranka ah ha ku mashquulsanaadaan ama ha ilaawaan ama si kaleba ha u iman kari waayaanna, waxaan rajeynaya inay iska cafiyi doonaan. Anigu maalintii dadka la marti qaaday baan ka mid ahaa. Subaxnimadiina waan tegey meesha runtii, laakiin timeka waan qadimay, waan ka horreeyey. Markii dambena fasax baan ka qaatay oo howlo gaara ayaan runtii u baxay. Intaasi intaa weeye. Waxaa kale oo runtii aan kasii cudur daaranaynaa waxa weeye, madaxweynuhu muu wada marti qaadin naafada Somaliland oo dhan iyo naafada Hargeysa joogta oo dhan, oo martiqaadkan ujeeddadiisa noocaa may ahayn. Specifically wuxuu ku koobnaa un gruubkii xafladda samaystay, cabashadii ay soo gudbiyeen bay madaxweynuhu ka jawaabay. Laakiin qorshayaashii kale ee qaranka macnaha dadka naafada ay ka sugayeen ee anigu madaxweynaha aan la taliyaha uga ahaa, waxa weeyaan sidoodiibay iyagu u taagan yihiin. Madaxweynahana biidni illaahi tacaala waxa weeyaan hawshaa waxaan ka warhayaa inuu aada ugu howlan yahay, dareenkaana mataqaana aada iyo aada ugu dareensan yahay, hawshaasina ay meel wacan marayso oo biidni illaahi tacaala, inkasta oo waqti badan runtii uu tegey marka loo eego muddaxileedkii madaxweynaha, haddana intaa qabyo qaran unbaa lagu jiraa, waddan curdan oo dhismeeye baynu nahay. Waxaan idiin soo gudbinayaa halkan runtii anoo munaasabaddan ka faa'iidaysanayaa inaydin ku samirtaan duruufihiinna, wakhtigana aa ku samirtaan, madaxdiinana aa u samirtaan. Insha Allahu tacaala madaxweynaha iyo tiimkiisa iyo dhammaanna waa la idiin dadaali doonaa. Aada iyo aad baa mahadsantihiin.
Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu bogaadiyey dadka naafada ah, waxaana hadalladiisii ay u dhignaayeen sidan.
Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya. Kulankana wuxuu ka dhashay cabashadiinnii. Horta waa idinka raali gelinaynaa, horena may dhicin, wax la filayana may ahayn. Haddii la baadhayna sida wax u xumaadeen, marnaba qof mas-uulah oo muslin ah oo Soomaaliya ku xil haya iskama daayo, dadka baahida qaarka qabaa waxa ay ka codsadaan inuu kari waayo mooye fadhiga wuu kacaya. Diinta ayna faraysa, dadnimada ayna faraysa, dhaqanka ayna faraya. Marka haddaan warwaraystay arrintaa, waxa dhacay waxa la yidhahdo isgaadhsiinta wararka oo isaseeseegay mooyaane, horta waxaad ku calufayobaataan dad mas-uuliyiinah oo shirka aad qabateen idiin gooyey ama idin diiday oo idiin barinayaa ma jiro. Haddii uu jirana, aakhirna waa u daran tahay, ifkana mujtamacaaba tallaabo ka qaadi intaana dowladda soo gaadhin qofka u bareera intaasoo naafa ah inuu codsigooda diido. Marka arrintaa ka raalli ahaada, waa taa halkan keentay. Maanta haddaynu si nabadna si fiican baa u hadasheen, waana ku mahadsan tihiin. Wixii aanu odhan lahayna sheekhaa yidhi, wasiirka diintii awqaafta intaa uu yidhi baa naga warahayd. Waxaan kusoo xidhayaa keliya, haddii Alla yidhaahdo, shirkan inoo bilowday aada isma inaa waraysan, wixii u baahnaydeen iyo waxaa tabariseen meedaan odhan, waayo dee raaligelin iyo qadayaro isuneed buu ahaa. Haddii Alla yidhaahdo, maalinta Axadda waxaan la kulmi doonaa madaxdiina, guddoomiyaashiina iyo kuwa ku xiga hadday u bataan. Inta ka horeysana waxaad soo mari doontaan oo isla shiri doontaan wasiirka arrimaha qoyska iyo bulshada, Wasiir Mustafa oo halkan fadhiya. Inta ka horeysa idinkaa isla soo heli.
Waxaa idin keeni markaa wixii aynu doonayno inaynu qabanno, ama hadda aan qaban ama mustaqbalka iyo wixii dhibaataya tabanayseen, iyadoo oo si rasmiya loo galaabaa lai keeni doonaa. Haddii la idhaha Axadda aynu kala heli wixii wara, waxa la qaban karay iyo wixii aan la qabanayn. Noqon mayso intaynu qadan ku kulnay inaynu kala tagno. Isla fariintaana waxaa qaadaya golaha wakiilada geeniya. Halkan waxaa fadhiya xubno badan oo golihii wakiilada ah oo iyagana mas-uuliyaddaana saaran in laga ay saaran tahay arrimaha baahiyaha gaarka inay ka hadlaan, hana ogaadeen inaan iyagana golahooda ku jirin qof baahiyaha gaarkaa qaba oo arrintooda ka warrami karaa. Iyagana waxay halkan u yimaadeen inay idin dhegeystaan, warkiinana qaadaan, golayaasha qaranka looga taliya ay gaadhsiiyaan. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin, waa idin ducaynaynaa. Haddii anaga hawsheenna Axaddaynu kala dhammaan doonaa. Ninkaa bixiyey ee dhulka ay hayeena waa mahadsan yahay iyo kii hore bixiyey. Madaxdii gaftayna saasaa war hala ahaanaysaan idinima weyday. Kollaba waan hubaa nin madaxda ka midi inaanu xumaan iyo quursi iyo yaraysi midna aanu dhicine waxbaa qaldamay.